Faa'iidada dowladda federaalka Soomaaliya ugu jirta in la aqoonsado SSC Khaatumo maxaad kala socotaa? Ma og tahay siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee albaabada ka soo xirmeen in hadda ay u fududahay kadib aqoonsigii la siiyey maamulka SSC Khaatumo? Culayskii saarnaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda 100% ka degay, maadaama la helay deegaano beelaha Daarood ay degan yihiin oo laga fuli karo siyaasadda Xamse iyo Xasan Sheekh ay wataan. Firdhiya inuu fadhiisto shirka Madasha Wadatashiga Qaran hadda fursad ayay u tahay madaxtooyada. Weliba beesha caalamka waxa ay ka qaadaysaa culayska ugu badan ee hadda haysta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ogtahay xaqiiqda kaa qarsoon? Mase la socotaa waxyaabaha taagan oo aan la iska indhatiri karinin? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa albaabadii siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo aqoonsiga SSC Khaatumo sida ay hadda isugu baahan yihiin. Ra-iisul wasaaruhu markii uu xalay kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood, la taliyayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way la kulmeen. Waxay yidhahdeen: "Madaxweynuhu, ma ogtahay faa'iidada ku jirta in SSC Khaatumo la aqoonsado?" Odaygii faa'iidadii baa loo sheegay, aad ayuu ula dhacay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel mar walba aan ku iftiimiyo xaqiiqda taagan. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan ku weydiisanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan igu cusbayn, mahadsanid la joog aad ila joogto. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Qodobada barnaamijka intaanan u gudagelin, waxaan ku noqonayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xalay Laascaanood markuu kaga dhawaaqayay aqoonsiga SSC Khaatumo wuxuu si gaara u karbaashay siyaasiyiinta kale ah Cabdiweli Gaas iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo mar Soomaaliya ka kala noqday ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi nin baa intuu yidhi SSC Khaatumo ayaa aqoonsi u keenayaa, weliba isagoo Daarood oo Harti ah, ayuu warqaddii jeexjeexay. Ninna markii la weydiiyey su-aashii ahayd maxaa ka dhigay dhulka SSC Khaatumo dhulka lagu muransan yahay, wuxuu kaga jawaabay: "Su-aashaasi jawaabteedu way igu adag tahay." Waxaan markaas dhinac dhigaynaa marxaladihii Cabdiweli Gaas iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhanka dhulka SSC Khaatumo iyo marxaladda Xamse Cabdi Barre ee maanta. Waagii uu joogay Cabdiweli Gaas, Dhulbahanta ma israacsanaayeen? Go-aan ma lahaayeen? Ma isku duubnaayeen? Waagii uu joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Dhulbahanta go-aan miyuu lahaa? Ma isku duubnaa? Magaalooyinka SSC Khaatumo ma waxay ahaayeen sida ay hadda yihiin? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre jaranjar siyaasadeed uu ka dhigtay, fursadoonu ku helay. Karbaashkuna dee mararka qaarkood waa waajib. Markan Xamse Cabdi Barre waa fursadiisa, siduu doona ayuu u karbaashi karaa cid alle iyo ciddii ka horreysay. Laakiin waxaa dadweynaha daawanaya barnaamijka muhiim u ah inaad ogaataan, waagii Cabdiweli Gaas uu hoos warqaddii SSC Khaatumo u jeexjeexay iyo waaguu Farmaajo lahaa "Su-aashan jawaabteeda ma hayo", Dhulbahanta iskuma duubnayn. Dhulbahanta saddex qaybood oo ka koobnaa waagaas: qayb SSC nimo dhuuxa iyo lafaha ka gashay oo bannaanka uga baxay dhulka SSC Khaatumo, qayb Garawe aaday iyo qayb Hargeysa aaday. Marka Dhulbahanta saddexdaasi qaybood oo ka koobnaa. Cabdiweli Gaas marka maunan awoodin inuu qaybti Hargeysa doono, qaybta Garawe doono, qaybta kale ee iyagu magaca SSC ku dheganaana uu doono, kadibna uu meel isugu keeno, go-aanna uu ka gaaro, ma uusan awoodin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waagiisana sidaan ayay ahaayeen. Laakiin Xamse Cabdi Barre markuu maamulka hadda uu hayo, wuxuu ku soo aaday SSC oo xorooday, Dhulbahanto oo hal fara. Hadda ma jiro Dhulbahanto Hargeysa ku siyaasada, Dhulbahanto Garawe ku siyaasada iyo Dhulbahanto duurgal ah ma jiro maanta. Qof kasta oo maanta magaca SSC Khaatumo ayaa la wada joogaa. Qof yaroo iska shaqo tagay kama hadlayo. Siyaasadda Dhulbahanta hadda waa 100% waa hal far. Marka farqiga u dhexeeya waagii Gaas, waagii Farmaajo iyo waagii Xamse horta waa noocaas. Laakiin fursaduu nagu haystaa dee ninkii Xamse ahaa dee waa ugu jirtaa markaan oo kale hadalkiisa qabasho male. Waxa weeye nin kasta markuu fursad kugu helo waa ku karbaashaya. Marka waxaan leeyahay, Xamsa, hore u soco. Heshiis iyo aqoonsi ayaa dhacay. Dad badan waxay soo weydiinayeen ilaa iyo xalay ee faa'iidada dowladda ugu jirto aqoonsiga SSC Khaatumo maxay tahay, gaar ahaan madaxtooyada maxaa faa'iide ah oo ugu jira maamulkaasi Iyo inuu tago shirka madasha wada tashiga. Culayskii sarnaa Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta miyay culayskaasi ka fuji karaan aqoonsiga? Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan u turxaan bixiyo. Horta ogaada, culays gaara Ra-iisul Wasaare Xamsuu saarnaa, culays guudna dowladduu saarnaa. Culayska gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha saarnaa waxay ahayd: ma tegi kartid dhul Daarood, tuulo Daarood degan yahay xataa ma tegi kartid, maamulada Daarood kuma rabaan. Laakiin Laascaanood wacdarada ka dhacday hal maalina lagu iloobay in maamul kaleba uu jiro oo beelaha Daarood leeyihiin. Cid hadda u baahan oo ra-iisul wasaaraha siyaasaddiisa Puntland iyo Jubbaland ma tegi kartaa iyo hadda maba taagnaba. Waxaasoo dhan SSC Khaatumo aastay, waxaana loo soo dhaweeyey si xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhaweey lahayn. Hadda dee xabiibulmalaayiinka hadda jira Sayid Xamse Cabdi Barre ayuu noqday oo dadkii Soomaaliyeed oo dhana u wada hambalyeynaya. Marka horta culayskaasi Xamsuu saarnaa. Maanta kadib lama dhihi karo dhul Daarood ma tegi kartid. Dhulkii ugu taariikhda adkaa buu tegey. Culayska haystay marka dowladda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyey waxaa ka mid a nidaam doorasho ayay dowladdu rabtay. Nidaamkii doorasho ee dowladdu ay karkarinaysay, Koonfur Galbeed ay garab ka heshay, Hirshabelle ay garab ka heshay, Galmudug ay garab ka heshay, laakiin Puntland iyo Jubbaland aa booday. Beesha caalamkuna marka madaxweynaha waxaa maskaxdiisa ka batay oo mar kasta la weydiiyaa: aaway Daarood, aaway Daarood? Mar kastaba gaaladu waxay weydiinaysaa: Daaroodka aaway? Ra-iisul wasaaraha marka laga soo tago, madaxweyne Daarood ma joogaa? Hadda Xasan Sheekh wuxuu haystaa oo doorashadiisa ku qabsan karaa dhulka SSC Khaatumo oo ay xildhibaanada Puntland iyo kuwa SSC Khaatumoba sanduuqooda yaa la dhigi doonaa deegaanada SSC. Halkaas ayay shacabka ku dooran doonaan xildhibaanka ay rabaan. Qofka marka reer Puntland halkaasuu aadaya, halkaasaa lagu soo dooranaa, toosuu caasimadda u aadaya. Jubbalandna gadaa laga haystaa, ayadana doorashada gadaa lagu dhigayaa. Cid u baahnaanaysa ma jirtaa marka Axmed Madoobe iyo Dani shirkana markii la gaaro firdhiyaa fadhiya. Hadday beesha caalamka weydiisano, wuxuu leeyahay: waa kan, waa Daarood, waa Dhulbahante, waa SSC Khaatumo, waa dhulka aanu booqanay. Soo dhaweynta iyo dowlad jacaylka ka muuqdo ood ujeedaan, beesha caalamku waa qancaysaa. Aan mar labaad ku celiyo: culayskii haystay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ahaa dhul Daarood ma tigi kartid. Culayskaas hadda waa ka degay ra-iisul wasaaraha oo dhul runtii aad looga jecel yahay ayuu tegey, xabiibulmalaayiinuuna ku noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna doorashadiisi waa shaqayn weyda, waad ogtihiin. Isagoo kalsooni uga helay Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa dhuunta u galay Jubbaland iyo Puntland. Hadda doorashada madaxweynaha uu rabo wuxuu sanduuqa dhigan karaa dhulka SSC Khaatumo. Qof kasta oo reer Puntlandna doorashada qof iyo cod wuxuu u aadi karaa dhulka SSC. Dadka deegaanadaasi deganna qofka ay doonaan ama xildhibaanka ay doonayaan qof iyo cod halkaasay ka dhiganayaan. Marka haddii la dhigo Laascaanood oo 130 kilomitir Garowe u jirta, qof iyo cod halkaasaa lagu qaban karaa. Jubbalandna gadaa laga haystaayo, amarka Madaxweyne Axmed Madoobe Geda kama shaqeeyo. Sanduuqa doorashada Jubbalandna Gado ayaa loo aadayaa. Qofka Jubbooyinka degan Gado ayuu kursigiisa la dhigayaa. Qofka degan Puntland iyo dhulka SSC na dhulka SSC baa la dhigayaa kuraasta tartanka dowladda federaalka Soomaaliya. Marka maanta 14-ka bisha afraad waxaan dadweynaha u xaqiijinayaa in culayskii beesha caalamka ay dowladdu ku haysay iyo su-aashii madaxweynaha ku badatay oo ah aaway matalaadii Daarood, Xasan Sheekh xal ayuu u helay. Ra-iisul wasaarahana culaysku waa ka degay, Xasan Sheekhna xal buu u helay culayskii haystay. Dhinaca kalena SSC Khaatumo faa'iidooyin fara badan ayay helaysaa, maxaa yeelay hadda way ka muhiimsan tahay maamulada kale. Maamulada hadda dowladda taageersan, Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaa ka muhiimsan SSC Khaatumo. Marka SSC na fursado dhaqaale oo aad u xoogan iyo mashaariic inaba aan caadi ahayn ayaa albaabada loo furi doonaa. Waa go-aanka ugu dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu qaato. La taliyaashiisana hadda waxay u sheegeen fursaddan inay tahay mid qaali ah, waana fursad xitaa ay Xamse iyo Xasan Sheekh ay ku dhamaysan karaan 4ta sano. Way wada joogi karaan hadda haddii la helo SSC Khaatumo, wuu joogi karaa Xamse Cabdi Barre ilaa laga gaarayo muddo xileedka 2026 15-ka May, sababtoo ah cid hadda ku dhegan ma jirto, maxaa yeelay Daaroodaa taageersan, Daaroodaa diidan.
Marka muhiimadda waxaa la fiirinayaa inta taageersan iyo inta diidan. Marka haddii Mareexaan ay haystaan ama ay siiyeen kalsoonida ra-iisul wasaaraha oo Geda laga taageersan yahay, oo markii hore Galmudug gacanta lagu hayo, Cabud Waaq aynan jirin, hadda wax dhibaato ah ama culays uga imaanaya siyaasiyiinta Mareexaan, Dhulbahantana la helo, waxaa meesha ka baxaya marka waa laftu asaga ka dhashay. Inta badan dee hadda muhiim saasa iyo culays saasa dowladdu uma aragto, iyo weliba Puntland inta ku siyaasada madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Marka faa'iidooyin isbiirsaday ayay SSC Khaatumana heshay, dowladdii dhexe federaalka Soomaaliyana ay heshay. Su-aalihii madaxweynaha la weydiinayay, aawa Daarood, meesha way ka baxday. Ra-iisul wasaarihii oo la dhihi jiray tuulo Daarood ma tigi karta, meesha way ka baxday. Dad shacabiyad ah oo xooggan oo fara badan oo jamaahiira ayay dowladdu heshay. Marka maanta waa loo wada yaacay xafiisyadii Xasan Sheekh iyo Xamse. Fursadda maanta marka ay dowladdu haysato waxaa keliya ka dhiman go-aanka ugu dambeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u badan tahay inuu madaxweynuhu aqbali doono, maxaa yeele faa'iidada uu raadinayay iyo qaabka uu doorashada u rabay intaba SSC Khaatumo ayaa u sahlaysa. Aan aragno halka ay ku dambayso iyo wixii kusoo kordha hadduu Alla idmo. Isha ku hay channelka Aftahan Production si aad ula socoto marxaladaha siyaasadda si guud, si gaar ahaaneed, iyo weliba dhaqdhaqaaqa arrimaha taagan xilligan. Barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xilligan aan kula hadlayana gogoshii tiilay Ari Caddeeye duleedka magaalada Laascaanood hadda waa furantay. Ra-iisul wasaaraha iyo wufuuddiisana halkaasi ayay ku cuntaynayaan. Marka hambalyaan leeyahay dadka deegaanadaasi degan. Casuumaadyadii baa socda, saacadaha soo socda waa lasii kordhi doonaa casuumaadaha loogu talagalay ee wasiirada iyo ra-iisul wasaarahaba. Wixii kusoo kordha howlahaasna insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production, waa haddii channelka uu subscribe ku saaran yahay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.